Fursadaha qaaliga ah waxaa ka mid ah fursadda waxa weeyaan mu'asasada Daarul Iimaan ay qabanayso sanadkan ee dowrada ah oo ka dhici doonta masaajidka Daarul Iimaan ee Jigjiga Yar ku yaala.
In badan oo ka mid ah masaajidadeenna waxaa lagu qabtaa dowrooyin macnaheedu uu yahay seminaar wakti kooban duruus loogu dhigo daa'irta. Waxaa ka mid ah masaajidka Daarul Iimaan ee ku yaala Jigjiga Yar, sanad walbana dowladaasi waa lagu qabtaa. Culimo iyo ducaad qiimo badan ayaana dowladaasi qabta. Maalinka Sabtiday bilaabmi doontaa biidn illahi tacala inagu soo socda.
Ardayda kutubta waxaa loo qaybin doonaa maalinka Jimcaha ee soo socda, salaada casir kadib ayay masaajidka iman doonaan oo kutubta lagu qaybin doonaa. Salaada maqrib kadibna xafladii dahafurka ayaa dhici doonta oo inagala soo qeybgeli doonaan.
Ardayda fasaxa gashay inay runtii ka faa'iidaystaan oo ay wakhtigooda wanaagsan iyo wakhtigooda qiimaha badan leh ay ku bixiyaan waxa weeye dowrada.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaynu ogsoonnahay, waalidiin iyo ardayba, waxaa lagu jiraa waktigii fasaxyada. Iskuullada horaa loo fasaxay, haddana madaaristii qur-aanka ayaa fasaxooda uu bilaabmaya. Waktigaa fasaxayna waa fursad da-yarta iyo dhalinyartu ay kaga faa'iideysan karaan inay diintooda wax ka bartaan, saasoo kale inay ku xidhmaan masaajidada oo cibaadadooda ay xoogeysato, akhlaaqdooduna ay hagaagto. Waxyaaba fara badan oo dhalinyarta lagaga cawdo oo cibaado la-aana ama akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanaynahna ay ka dawoobaan. In badan oo ka mid ah masaajidadeenna waxaa lagu qabtaa dowrooyin macnaheedu uu yahay seminaar wakti kooban duruus loogu dhigo daa'irta. Waxaa ka mid ah masaajidka Daarul Iimaan ee ku yaala Jigjiga Yar, sanad walbana dowladaasi waa lagu qabtaa. Culimo iyo ducaad qiimo badan ayaana dowladaasi qabta. Maalinka Sabtiday bilaabmi doontaa biidn illahi tacala inagu soo socda. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa waalidku habliyo hablo iyo inamaba ubadkooda inay geeyaan, ay uga faa'iideeyaan, iyaga laftooduna inay ka qayb galaan, iyagoo awlaaddoodana dhiirigelinaya, iyaguna faa'iideysanaya.
Waxaa caado fiican ah oo waddankeenna kusoo noqnoqota in kolka xagaagii ama fasaxyada iskuullada iyo madaarista la gaadho in la qabto dowrooyin sharci ah ama siminaaro koob kooban oo dadka looga faa'iideynayo culumta shareecada wax ka mid ah in lagu baro. Fursadaha qaaliga ah waxaa ka mid ah fursadda waxa weeyaan mu'asasada Daarul Iimaan ay qabanayso sanadkan ee dowrada ah oo ka dhici doonta masaajidka Daarul Iimaan ee Jigjiga Yar ku yaala, oo biidni illaahi laga bilaabo Sabtida soo socota muddo 2 toddobaad ah. Sidaa darteed waxaan bulshada muslimiinta ee imaqlaysa ee dhawaqaygaasi uu gaadhi doono waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qiimaha badan ee loogu diyaargareeyey halka masaajidka Daarul Iimaan oo culimadeennu ay ka qayb qaadan doonaan, haddii ay tahay xagga dhigashada casharada iyo hadday tahay xagga wacyigelinta iyo muxaadaraadkaba, culimada ayaa ka qayb qaadan doona biidni illaah. Marka waxaan ugu talagalay uun kelimaadkan kooban ama maqdacan kooban ogeysiis aan bulshada inta og iyo inta kaleba ku baraarujinayo in fursadda qiimaha badan wakhtigaa kooban een badnayn in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Waxaan runtii kelmaddan ama halkan aan rabaa inaan ka gudbiyo hal kelmad oo waxa weeyaan dardaaran iyo tusaaleyn ah oo aan ugu tilmaamayo dalabatulcilmiga iyo ardayda fasaxa gashay inay runtii ka faa'iidaystaan oo ay wakhtigooda wanaagsan iyo wakhtigooda qiimaha badan leh ay ku bixiyaan waxa weeye dowrada iyo seminaarka lagu baranayo culumta sharciga ee kala duwan lagu qabanayo Daarul Iimaan, masaajidka weyn ee ku yaala Jigjiga Yar. Ardayda soo gaari karta iyo intii ka faa'iidaysan kartaba ee iman kartaba, waxaan runtii kula talin lahaa, ku adkayn lahaa inay ka faa'iidaystaan dowradaasi uu wado waxa weeyaan Ama ay soo tartiibiyeen maamulka iyo mu'asasada waxaa weeye Daarul Iimaan. Runtii waa dowro iyo seminaar aad u qiimo badan. Cid kasta oo ka faa'iidaysan karaysa oo dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay ka faa'iidaystaan oo ka feedha buuxsadaan oo wakhtigooda ay ku camiraan diintii Ilaahay jala wacalaa iyo funuuntii cilmiga kala duwaneyd ayaa halkaa lagu dhigaya, lagu qaadanayaa wakhti yar oo kooban.
Waxaan ugu bushaareynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba in muasasada weyn ee Daarul Iimaan ay noo soo qabanqaabisay seminaar cilmiyeedkii ama dowradii sanadlaha ahayd ee muasasadu sanad walba ay noo qabanqaabin jirtay. Dowradaasi oo lagu qaban doono masaajidka weyn ee Daarul Iimaan oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Dowradaasi oo kalkeedii afraad ah ay muasasadu soo qabanqaabiso. Dowradaas waxaa lagu dhigi doonaa afar kitaab oo asaasiyaadka culumta shareecada ah, oo ugu horeeyo kitaabka Sabcuuna Xadiidan min Asaxiixayn, ku xiga kitaab Alarbacuuna Alcaqadiya, Talkhiisu Sifati Salaati Annabiy, iyo kitaabka afraad oo ah Arjuusat Almii'iya fi Dikri Xaali Ashraf Albariya. Muasasadu dowrada ama seminaarka ay soo qabanqaabisay waxay uga dan leedahay, ujeedadeedu ay tahay in dhalinyarta wakhtiga fasax ay ku jiraan iskuuladii, maadaamay fasax ka galeen, imtixaankii shahaadigaha ay ka dhammaadeen, madaaristii ay fasax galeen, dhammaan waxbarashadii dalka oo dhan fasax laga galay, in dhalinyarta looga faa'iideeyo wakhtigaa fasax ay ku jiraan wakhti ka mid a si ay u bartaan arrimahooda diinta ayay uga dan leedahay mu'asasadu. Dowradu waxay noo dhigi doonaa culimadeena waaweyn ee dalka oo inagala qayb qaadan doona. Intaa dowradu socoto nashaadaad iyo musaabaqaad iyo tartana ardayda loo qaban doono. Hadhow toolana dowradu marka ay dhammaato waxaa ardayda la siin doonaa tartanka iyo musaabaqada marka laga qaado ardayda ugu sareysa waxaa lagu dhiirigelin doonaa abaalmarino aada iyo aada u waaweyn oo muhiim ah, iyadoo lagu dhiirigelinayo oo ay ugu muhiimsan tahay inay ku guuleystaan cumro iyo inuu ardaygu tago beytka Ilaahay barakeysan ee Makiya Madiina inuu tago ku guuleysto, iyo laptop iyo mobilo iyo jawaa-is kaloo qayimo aada u fara badan ayaa maxeeday la siin doonaa ardayda ugu sareysa lagu dhiirigelin doonaa. Dowladdu waxaa la daahfuri doonaa maalinka Jimcaha salaada casar kadib ardayda iman doonta, maadaama ardayda tiradii soo diiwaan gelishay ay aada u fara badan yihiin oo 1000 iyo dheeraad ay yihiin. Ardayda kutubta waxaa loo qaybin doonaa maalinka Jimcaha ee soo socda salaada casar kadib ayay masaajidka iman doonaan oo kutubta lagu qaybin doonaa. Salaada maqrib kadibna xafladii dahfurka ayaa dhici doonta oo ay nagala soo qeybgeli doonaan culimadeena waaweyn ee dalka iyo mas-uuliyiinta dalkuba ay nagala soo qeybgeli doonaan. Taariikhduna ay tahay 25-ka bisha koowaad 1448 oo waafaqsan 10-ka bisha toddobaad 2026 ayaa la daahfuri doonaa. Marka habeenka maalinta Jimcaha habeenimada Sabtiga soo gelaysa la daahfuro, maalinimada Sabtidana dowladda ayaa si toosa inoogu bilaabmi doontaa. Waxaan ugu bushaareynayaa dadku inay ka faa'iideystaan, waalidiintu caruurtooda uga faa'iideeyaan waqtigaa kooban ee fasaxa inay uga faa'iideeyaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waa fursadiinii, ka faa'iideysta.